Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Rabbi hablii xukman waalxiqnii bisaalixiin, wajcalnii min warahati jannati naciim, waqfir liabii wa ummii warxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Amaa bacd, waa xalqadii shanaad barnaamijkeenii aan ugu magac darnay Balliquu canii walow aaya. Mowduuceenu wuxuu noqonayaa insha allahu tacaala laba aayadood oo fii suurati Alaxzaab, aayadda 70aad iyo aayadda 71. Labada aayadood ayaan insha allahu tacaala macnahooda kor istaagaynaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allah waquluu qowla sadiida, yuslix lakum acmaalakum wayagfir lakum dunuubakum, waman yutic illaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida caadiga ahaa qur-aanka ilaahayna u badan wuxuu u yeerayaa oo u naadinhayaa oo u dhawaaqayaa kuwa iimaanka laga helay, kuwa alla rumeeyey, rasuulkiisana rumeeyey Muxamed ah sala allahu calayhi wasalam, taladana uga dambeeyey Allah iyo rasuulkiisa. Kuwaas ayaa loo yeerayaa. Yeeridii loo yeeray amar baa la siiyo, waxaa la yidhi: ittaqu llah, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqoo alle iska jira. Wax badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka dhexdiisa uu ku dhahay iga baqa aniga oo iska kay jira. Macnaheeduna waxaa weeye naartayda ka digtoonaada una diyaar garooba jannadayda. Ilaahay marka wuxuu leeyahay iga baqa. Alla ka baqidda waxaa la yidhaahdaa imtithaalu awaamir illaahi waijtinaabu nawaahiih. Si duuduuban oo cumuum ah, addoonku waxyaalihii Ilaahay uu ka reebayna inuu ka digtoonaado, uu ka dheeraado, waxyaalihii Ilaahay uu farayna uu ku fartoonaado, uu sameeyo. Duuduubka iyo waxaa weeye hadalkii oo kooban, alla kacabsigu midaas ayada ayuu isugu imaanhayaa. Lidaalika sheekha la yidhahda Talq ibnu Xabiib ayaa waxaa la weydiiyey, bal alla kacabsiga noo sheego, wax nooga sheeg ayaa la yidhi. Wuxuu yidhi alla kacabsiga waxaa la yidhahdaa an tacmala bitaacati illaahi calaa nuuri min Allah tarjuu thawaab Allah. Alla kacabsiga waxaa la yidhahdaa inaad camal fasho ood qabato daacada Ilaahay, cibaadada Ilaahay inaad samayso adiga oo ku taagan nuur Ilaahay, macnaha nuurka Ilaahay iyo awaamiirtii Ilaahay uu bixiyey adigoo ka amar qaadanaya inaad daacada Ilaahay samayso, isla markaas ayadaa rajaynaya thawaabka Alleh. Xaqan waana sidaasoo markii Ilaahay alla kacabsigiisa aynu wax u samaynayno, waxaynu rajaynhaynaa ballanqaadka Ilaahay inoo ballanqaaday. Cibaadaadka layna faraya kulli waxaan ka helayna ayaa laynoo sheegay. Lidaalika waa masaalixdeenna iyo danaheenna. Amar Ilaahay haddaan qaadano, jannada Ilaahay baynu u dhowaanay. Baynamaa amar Ilaahay haddaan ka tagna ama aynu dayacno, naartii Ilaahay uu abuuray ee dadka cusaata loogu talagalay xaggeeda aynu u dhowaanay. Marka saa darteeda sheekha wuxuu leeyahay waa inaad daacada Ilaahay samayso, nuur Ilaahay adiga uu kuu iftiimaya, thawaabka Ilaahayna rajaynaya. Sidoo kale waxaa la yidhahdaa alla kacabsiga inaad ka tagta macsiyada Ilaahay iyo waxyaalaha Ilaahay uu xaaraantinimeeyey alla caasinimadiisa ah inaad ka tagto adigoo nuur Ilaahay ku taagan, oo ah haddee hanuunka iyo waxaa weeye alla kacabsigu waa iftiin iyo nuur weeye. Macaasida iyo mukhaalafada Ilaahay la khilaafayana waxaa weeye waa mugdi iyo dulumaad weeye. Saa darteeda Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay: allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min adulumaati ila annuur. Ilaahay asagaa weli u ah, asaa arrimahooda gacanta ku haya, asagaa maamula dadka muuminiinta ah. Saa darteeda Ilaahay muuminiinta wuxuu ka saaraa mugdiga iyo waxaa weeye dulumaadka ayuu ka saaraa, nuurna wuu u saaraayo. Waxaa laga saarayaa shirkiga, waxaa laga saarayaa macaasida, waxaa laga saarayaa kufriga, waxaa laga saarayaa iimaan la-aanta. Markaasaa Ilaahay addoommada wanaagsan wuxuu ku hanuuninhayaa cibaadadii iyo iimaankii iyo alla waxdidii ayuu ku hanuuninhayaa. Jidkaas ayaana wuxuu yahay jidka iftiinka badan ee nuurka badan. Saa darteed Ilaahay marka alla kacabsigaas ayuu ina maray, ina amray si guud ahaan aayadda qeybteeda hore inaynu Ilaahay ka baqno oo aynu iska jirno. Wuxuu Alla ku xijisiiyey waquuluu qowlan sadiidan, waxaad dhahdaan hadal toosan, hadal toosan oo wanaagsan oo alla agtiisa ajir la idinka qorayo ku hadla. Hadalka toosan waa midka Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli gelinhaya.
Hadalka toosan waa midka Qur-aanka Ilaahay iyo sunnada Nabiga sal ly salam aana khilaafsanayn. Hadalka toosan waa midka addoonku waxa weeye uu ugu hadlayo wixii Ilaahay uu ka rabay. Kaas ayaa waxaa la yidhaahdaa hadal toosan. Hadalka toosan waa midka dhaqanka iyo curfiga ummaddu ay wanaag u taqaano, ee inaba qalooc iyo waxaa weye dabin uusan ku jirin. Alla marka waa duuduubo, wuxuu yidhi: "Quuluu qowlan sadiidan", hadal toosan ku hadla. Lidaalika culimmadu waxay yidhaahdaan hadalka toosan waa uun afar arrimood mid ka mida inuu noqdo. Kow, dikri Ilaahay iyo adkaar Ilaahay ood akhrinhayso. Laba, Qur-aan Ilaahay ood akhrinhayso. Saddex, waxaa weeye cilmi Ilaahay ood ka faa-iideysanayso, ama adiga aada akhrisanayso, ama ummadda aada gaarsiinayso, ama adiguba aada culimmada weydiinhayso. Afar, masaalixda adduunyada oo waxaa weeye munaasab wax ah aada waxaa weeye inaad uga hadlayso. Afartaa shay hadalka laga helaya waxaa la yidhahdaa waa hadal sadiid ah, waa hadal toosan. Wixii intaa kasoo harayna wuxuu noqonhayaa laqwi iyo maalaayacni ayuu noqonhayaa. Maalaayacnigana haddii Nebi Maxamed sal ly slam waa inoo diino, wuxuu yidhi: "Min xusni islaami lmari", qofka muslimka ah ee waxaa weeye wanaagsan wanaagiisa waxaa kamid a tarku maa laa yacniihi, waxyaalaha aanan khusaynin oo maslaxo adduunye iyo maslaxo aakhara midna ayna ku jirin inuu ka taga weeye. Saa darteed marka Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu wax badan inagu baraarujiyey inaynu ka digtoonaano oo aynu ka fiirsano waxyaalaha aynu ku hadlayno. Ma wax masaalix adduunyo iyo masaalix aakhara ay ku jiraanba, mise waxayna midna ku jirin? Wax walbo aynu ku hadlayno waa wax laynaga qorayo oo laynaga diiwaangelinhayo. Saa darteed baa Ilaahay wuxuu inagu baraarujinayaa inaynu ka fiirsano aqwaasheena iyo waxyaalaha afkeena uu ku hadlayay iyo carabkeenu. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: "Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiidun." Addoonku wax uu ku hadlaa ma jiro. Maa yalfidu min qowlin, maa yalfidu min qowlin, hadal uun wuxuu dooniba ha noqde. Nakira fii siyaaqi nafyi tufiidu alcumuum. Wax alla wuxuu dooniba ha ku hadle, oo min qowlin hadal uun ah. Addoonku wax alla wixii addoonku uu ku hadlo odhaah ah, ilaa hadduu wax ku hadlo, ama wanaag ha noqdo ama xumaan ha noqdee, agtiisa waxaa ahaaday addoonkaas raqiibun, mid waardiye ah oo asaga ilaalinhaya, catiidun oo diyaar ah inuu wax ka qoro diyaar u ah. Waa labada malag ee labada garab inaga kala saaran, midna midigta uu naga fadhiyo, midna bidixda uu naga fadhiyo. Ma aha sida loo dhigo dadka qaar ay yidhahdaan midna raqiib baa la yidhahdaa, midna catiid. Ma aha, labadaba raqiibun catiidun baa la yidhahdaa. Ka xasanaadka qoraya iyo ka sayi-aadka qoraya labadaba raqiibun catiidun baa la yidhahdaa. Magacaasu isla leeyahay mid walba. Marka wax kasta oon ku hadalno waxaa agteena fadhiya oo diyaar oo inuu wax naga qoro diyaar u ah malag u diyaarsan wax qoridii, waardiyana ah oo wixii aynu qorayno inaga waardiyeynaya. Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: "Sanaktubu maa qaaluu", wixii addoommadu ay ku hadlaan waan ka qoraynaa. Lidaalika dhaqankeenu wuxuu noqday aayaadka Ilaahay iyo sunnadii Nabiga sal ly slam inaan intaan daba maray waxaan rabna aan iskaga hadalno. Ilaahayna subxaanahu watacaala Ilaahay arrintaas wuu inooga digo, wuxuu yidhi: "Wataquuluuna biafwaahikum maa laysa lakum bihi cilmun wataxsabuunahu hayinan wahuwa cinda Allahi cadiim." Afafyaalkiina waxaad ka dhahaysiin ood uga hadlaysiin maa laysa lakum bihi cilmun, wax ogaan iyo cilmi iyo yaqiin iyo dhab aydaan u haynin. Waa la yidhi, waa la sheegay. Waxaa la marayaa maanta qofku wax alla wixii kusoo dhacaba inuu iska dhaho, ama keligii ha dhaho, ama saaxiibkii ha u sheego, ama mujtamac ha u sheego, ama miidiyahaba ha ku sheego. Qofku wax alla wixii kusoo dhacaba maanta inuu iska sheego ayaa waxaa weeye la marayaa, oona marnaba laga fikirin dembi miyaa lagaaga qorayaa mise ajri baa lagaaga qorayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: waxaad rabtiin baad iska dhahaysiin, markaad iska dhahaysiinna wataxsabuunahu hayinan, mid fudud baad u malaynaysiin, agtiina waxba kama ah, waxba agtiina kama ah, laakiin wahuwa cinda Allahi cadiim, alla agtiisa wax weyn buu ka yahay arrinkaas. Kelimadda aad ku hadashay ood ku kaftantay alla agtiisa wax weyn bay ka tahay, dembi weyn bay ka tahay, dembi weyn baa lagaaga qori, alla ayaa kuugu cadhoon, dhib baa ka imaan, fidnaa ka imaan, xumaan baa ka imaan. Wahuwa cinda Allahi cadiim. Kelimadaad adi si fudud u dhahday alla agtiisa way ku weynta. Saa darteed diinteennu waxay inagu tababaraysaa oo ina baraysaa oo dhaqan iyo akhlaaq nooga dhigaysaa carabkeenna inaynu ilaalino.
Waxa aynu ku hadlaynana aynu ka fiirsano intaynaa ku hadlin. Nabiga sala allahu calayhi wasalam akhlaaqiyaadka iyo aadaabtu ina barayay Nebi Maxamed sal ly slam wuxuu ina barayaa hadalka hadduusan wax macna faa-iide adduunya, faa-iide aakhiro midna uuna keenayn inaan iska aamusno. Lidaalika nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Qofkii rumaynhaya Alle subxaanahu wa tacaala, maalinta yowmul aakhira rumaynhaya, nafsadiisa u baqaya, naar ka baqaya, wanaag Alle agtiisa ka raba, falyaqul khayran, hadal khayr ah, adduunyada khayr ku ah, ummaddu ay wax ka faa'iideyso, ummadda isu soo dhoweynhaya, masaalixda ummadda ka shaqaynhaya, ajir asaga uu ka helayo, inta ku dhaqantana ajir ay ka helayso, hadal khayr ah guud ahaan wuxuu doonima ha noqday ha ku hadlo. Hadduuna hadal khayra ku hadlaynin, liyasmut, ha iska aamuso. Waayo khayrka waxa kasoo horjeeda waa shar. Haddaad khayr ku hadli weydo, waxay noqonaysaa waxaad ku hadasay inay shar noqoto. Intaad shar ku hadli lahayd oo dembi lagugu qori lahaa, oo dembigaas ummad kale ay kaaga daysan lahayd, oo kuwii adiga dembigaas kugu soo raacay dembigoodana laguu qori lahaa, kaagiina lagugu qori lahaa, naar aad ku geli lahayd aakharo, iska aamus. Man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Labadaa ikhtiyaarun baynu haysanaa, inaynu khayr ku hadalno ma ahe ee hadalkeenna haddii uusan khayr aan la inooga qoraynin inaynu iska aamusno. Nabiga sala allahu calayhi wasalam nin baa u yimid, wuxuu weydiiyey waxa jannada lagu galo, jannada lagu galo, naarna looga fogaado. Nabigu sal ly slam wuxuu yidhi: amsik calayka haada. Fartana wuxuu ku fiiqay carabka, wuxuu yidhi: Midkaan iska qabo, midkaan inaad janno gasho ma rabtaa, naar inaad ka dheeraato ma rabtaa, kan iska qabo, midkaan asaga meel iska saaro, iska qabo. Su-aashii buu kusoo celceliyey. Markaasaa Nabigu sal ly slam wuxuu yidhi: waxaan kuu sheegayaa wax dadka naarta weji weji loogu tuuro oo naarta weji weji loogu gelinhayo. Ilaan dadka ahlu naarka ah qiyaamada markii naarta la gelinhayo, dulli la dullaynhayo oo la liidayo, weji weji ayaa waxaa weeye loo gelinhayaa. Meeshii lugaha ay ku socon lahaayeen wejigay ku socon hayaan. Sida xadiis Nebi sal ly slam ka sugan, asxaabu rasuulilaahi baa weydiiyeen oo waxay dhaheen: wejiga sidee ugu socon hayaan? Wuxuu yidhi Nabi sal ly slam: allihii adduunyada markay joogeen awooday inuu lugaha ku socodsiiyey, allahaasaa wuxuu awoodaa inuu wejiga ku socodsiiyo maalinta qiyaamada, oo iyagoo wejiga ku socda ay naarta galaan. Marka Nabi sal slam wuxuu yidhi: waxa dadka intooda badan naarta weji weji ay ugu galaan waxaa weeye xasaa'idu alsinatihim, carabyadoodu xasadka iyo xumaanta ay ku dhaqaaqayaan. Carabkoodu wixii uu kasbaday, cuquubtii iyo dunuubtii ka dhalatay, ciqaab loo ciqaabayo ayay naarta ku galaan. Saa darteed waxa ummadda ugu badan ee naarta gelinhaya waxaa weeye waa carabka wixii looga hadlayo. Taa darteed asagoo Ilaahay addoommadiisa wuu jecel yahay, muuminiinta inooga digaya, wuxuu leeyahay: quuluu qowlan sadiidan, hadal toosan ku hadla oo berri aydaan naar ku gelin, oo waxaa weeye naar aad uga badbaadaan, jannana aad ku gashaan. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: qofku wuxuu ku hadlayaa kelimad uusan ka fiirsanin, khayr maa looga qorayaa mise shar baa looga qorayaa? Kelimadaas sababteeda wuxuu ku gelayaa naar, weliba naartaa loogu tuurayaa dherarkeedu uu la egyahay qorax kasoo bax iyo qorax udhac inta isu jiraan, intaa in la eg naar dherarkeedu uu egyahay ayaa loogu tuurayaa hal kelimadoo uu ku hadlay oo uusan ka fiirsanin waxa ay tahay. Waa maanta waqtiga aynu marayno, sida ay inoogu fududahay inaan kaftanno, sidaan inoogu fududahay wix afkeena kusoo dhaca inaan iska dhahno, taasaa waxaynu ku mutaysanhaynaa, nacuudu billaahi, addoonku uu ku mutaysanhayaa naar uu ku mutaysanhayaa. Cabdullahi bnu Mascuud radia allahu tacaala canhu, saxaabigii jaliilka ahaa, min kibaari asxaabi rasulilah sal slam, nabiga asxaabtiisii raggii u waaweynaa ka mid ah, waa saxaabigii Nabi sal slam qur-aanka igu kor akhri uu dhahay ee dhihi jiray: Nebiyow, seen kugu akrinhayaa sal slam, adigaaba qur-aanka lagugu soo dejiyey. Qur-aanka suuratu nisaa bilaabay ilaa markuu soo gaaray fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin, waa kii nabigu sal slam jooji yidhi. Markaan joojiyey waxaan arkay bur nabigo ilintii indhihiisa kasoo daadatay, garhkiisa ay ka daadanayaan biyihii. Saxaabiga jaliilka Cabdullahi bni Mascuud radi allahu tacaala canhu ba wuxuu dhihi jiray intuu dhaarto: billaahi aladii laa ilaaha illaa hu, waxaan ku dhaartay allihii asaga mooyeen alla kale uuna jirin, dhulka korkiisa ma jira buu yidhi wax xabsi dheer in la geliyo uga mudnaan badan carabka.
Addoonku wax inuu iska xidho oo uu iska adkeeyo waxa ugu mudnaanta badan waxa weeye buu waa inuu carabkiisa iska xidho. Sheekha la yidhahda Xasanulbasri, alimaam Xasanulbasri raximah llahu tacaala ba wuxuu leeyahy, jirka dhan waxa hogaamiya waa carabka. Carabku haddii uu wax kasbado, jirka oo dhanna waxaasuu kasbanhayaayo, dembigaas ayaa wada gaadhaya. Carabka hadduu wax ka gaabsadana, jirka o dhan waa ka gaabsanhayaa. Lidaalika waxaa la rabaa marka wixii aan wax laynooga qoray inaan ka gaabsano. Hadalka tirada badan oon macnaha ku fadhinin xaqiiqatan wuxuu dilaa qalbiga ayuu dilaa, wuuna madoobeeyaa. Waxaa la yidhahdaa qofkii hadalkiisa u bato, waxaa bata meelka dhiciisa iyo dembigiisaa bata. Qofka meelka dhiciisa uu bato, dembigiisa uu batana, dunuubtiisaa badata. Qofka dunuubtiisu ay badatana, naar ayaa ku habboon oo waxaa weeye ahlu u noqon hayaa. Nabiga sal ly slam waxaa ka sugan, waagu markuu baryo, ibni aadanka markuu waagu u baryo, xubnaha dhammaan waxay la hadlaan oy dhaariyaan carabka. Waxay yidhaahdaan: "Carabow, Ilaahay ka baq, annagu adiga ayaan kaa ahaanay, isku mid baynu nahay. Naar haddaan galla, adigana waad nala geli. Fa in istaqamta istaqamnaa, haddaad adiga toosnaato, annaga tanna waan toosnaanaynaa." Adkaar haddaad ku bilaabato, Qur-aan akhris aad ku bilaabato, alamru bilmacruufi wanahyi cani lmunkar haddaad ku bilowdo, wanaagga iyo kelimada dayibka ka shaqaynteeda carabow haddaad ka bilaabato, annagoo jirkii kalana wanaaggaasaan kugu raacaynaa. Ilaa qoraxda ay ka dhacdo adaan ku daba soconhaynaayo, wanaaggii carabkaa adiga aad ku dhawaaqaysay baan annagana waxaway ku daysanhaynaa. Wain icwajajta icwajajnaa, haddaad adiga qalloocato, waagii beryaba xumaan aad ku bilaabato, fuxshi iyo kelimaad xunxun iyo waxaa weeye munkar aad ku bilaabato, annagana waan qalloocanhaynaa. Marka hana qalloocinin caraba oo Ilaahay ka baq. Xubnaha dhan ayaa subax kasta markuu waagu beriyo carabka iyo kelimadda kula hadlayaan. Waa muhiim marka carabkeena inaynu ilaalino, aynu xifdino. Lidalika nabigu sal ly slam wuxuu leeyahay: "Man yadman lii maa bayna lixyayhi wamaa bayna rijlayhi adman lahu ljanna." Yaa ii damaanad qaada, yaa ii ballan qaada wixii u dhaxeeya labadiisa gafuur, labadiisa daan, waxaa laga wadaa waa carabka, iyo labadiisa lugood wixii udhexeeya waa farjiga oo macaasi ka ilaaliya. Labada ayaa ii damaano qaada inuu dembi ka ilaalinhayo. Anigana wuxuu yihi nabi sal ly slam, janno ayaan u ballan qaadayaa. Jannada Ilaahay waa diyaar, laakiin uciddat lilmuttaqiina, kuwa rabbigooda iska jira, rabbigooda ka baqa ayaa loo diyaariyey. Nebi Maxamed sal ly slam wuxuu inoogu bishaaraynhayaa haddaynu carabkeenna ka adkaano oo carabkeenna wanaagga aynu ku tababarno oo camarkeenna xumaan aynu ka ilaalino, in Ilaahay subxaanahu watacaala janno uu inoo diyaariyey. Waana ballanqaad Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam inoo sheegay. Marka Ilaahay aayadda wuxuu inoogu sheegay: "Waquuluu qowlan sadiidan", hadal toosanna ku hadla. Haddaad Alla ka baqdaan, hadal toosanna ku hadashaan, Ilaahay subxaanahu watacaala yuslix lakum acmaalakum, acmaashiina wixii aad samaynaysiin buu Ilaahay idii hagaajin. Maanta baahida aynu qabno waxa weeye arrimaheena inuu Ilaahay inoo hagaajiyo. Maanta baahida aynu qabno waxa weeye umuuraheena inuu Ilaahay jamciyo. Maanta baahida aynu qabno waxa weeye kii jiran inuu caafimaad helo. Maanta baahida aynu qabno waxaa weeye kii baahan inuu waxaa weeye Ilaahay arsaaqadiisa uu siiyo. Maanta baahida aynu qabno waxaa weeye nin walba wixii uu ka maqan inuu helo. Saa darteed waxaynu ku helaynaa jidka Ilaahay mara uu yidhi inaynu marno, waayo Ilaahay wuxuu yidhi: "Yuslix lakum acmaalakum", acmaashiina kuwa adduunyo iyo kuwa aakhiro. Kuwa adduunyo waxaa weeye nolol wanaagsan inuu Ilaahay kugu nooleeyo, kuwa aakhirana waxaa weeye Ilaahay janno inuu ku geeyo. Ilaahay wuxuu leeyahay acmaashiina ayaa la hagaajin, acmaashiina laydii suubin, waxaad ku faraxdaan ayaad la kulmaysiin haddii ballanqaadka amarka Ilaahay uu idii amray aada yeeshaan, oo ah inaad Alla ka baqdaan, kelimad wanaagsan aad ku hadashaan. Wayakfir lakum dunuubakum, dembiyadiinana Ilaahay waa idii dhaafaya, dembigiinana waa la dhaafi. Dembi dhaaf qofka hela nicmo uga dambeysaayo ma jirto. Waxa ina cusleeyey waa dembi adduunyada, waxa inagu cusleeyey oo arrimaheena inaga fasahadiyey waa dembi. Aakhara waxaan janno ku weyn kara waa dembi. Ilaahay marka wuxuu inoo ballan qaadayaa dembigeenana inuu dhaafayo. Aayadda waxaa lagu soo gabagabeeyey: "Waman yutic illaaha warasuulah", qofkii Alla ateeco warkiisa yeela, rasuulkiisii Muxamed ah sal slam uu soo dirsadayna warkiisa yeela, faqad faaza fawzan cadiiman, wuxuu liibaanay qofkaas liibaan weyn, wuxuu liibaanay liibaan dhab ah. Faqad faaza, xarfu taxqiiq baa laga horreysiiyey, waa liibaan dhab ah. Liibaantaasi waxa maanta inaga liibaan aynu u naqaana ma ah. Midda Ilaahay uu noo sheegayo waa mid dhammaystiran, waa mid adduunyo iyo aakhare intaba ku dhammaystiran, waa mid aan walwal lahayn, waa mid aan wax ka dhinayn, waa mid dhammaystiran, waa liibaan xaqiiqo ah, weliba aada u weyn buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Saa darteed naftayda iyo naftiina waxaa u dardaarmayaa Ilaahay inuu inaga dhigo kuwa carabkooda wanaagga u adeegsado, xumaantana kala dheeraada inuu Ilaahay naga dhigo. Subxaana rabbika rabi lcizati camaa yasifuun, Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.